Shaqo ii sahlo, dhibaatadan oo iga bixiyo oo guri iyo wax walba anoo haysto.
Waa arkaysa.
Laakiin dad waxaa jiro alxamdulilah maanta guri haysto, shaqo haysto, haddana toombadooda u taalo labadooda boqol ku qanacsan daawanayso, 200 aad daawanayso, iyatoo malyan malyan haysto, toombadoodana way soo dhigtaan, waana loo ciyaaraa, tuutsi tuutsina looma soo qoro.
Waa ku saxsan tahay.
Marka anay dadkan oo anoo mastiina oo dee maarata luuqadii xataa si fiican u aqoon, ista mastiin hadda dhow sharci qaatay. Maxaa la sharci waa haystaa horta, waa laysiiyey, laakiin dee cunsur waa meeshaa degana, waa adiga tobol ista adad tobol ad adad waa oo xun waaye. Xataa luuqadii bay ugu dhibayaan inaa barto. Iskuulo badana codsaday, waa waayey, cunsurnimo dee. Marta go'aan waxaa ku qaatay inaana mar dambe barbaryin oo shaqo raadsado, shaqa sidaa ku raadsatara ku raadsado. Iskuulna dee maaragta isdhextalka sameeyo, ajnabiga isdhextalka sameeyo, nadaafadii waxaa raadsado, kadibna marta isdhextalka waxaas waa ku fahmaa luuqada hadda xataa xoogaa baa fahansanahay.
Waa dadaalaysaa.
Kadibna dee alxamdulilah aan dee saas u dadaalo mustaqbalkana. Dee nimaana rafaadinna waxba ma noqdo.
Waa run.
Aaqarku qofta rafaado oo inta taboodo oo inta tabooda wax noqdo, laakiin qof walba wax ma noqdo, ma fahante?
Waa fahmay, waa fahmay.
Marka aniga dee nolosheedana dee horaa u soconaya hoos uma dhigan.
Adiga dadkan hadda kuu soo qoraayo tuugsi iyo koobaa dhigataa.
Adduunta adduuntana Abaayo, abaayo, fiiraada abaayo. Adduuntana qofta markuu rafaado raaxa u dambeyso.
Waa sax.
Rafaadta raaxa ta dambeyso.
Waa sax.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay culays dabadiis waa fudeyd, fudeyd dabadiisna waa culays.
Waa sax.
Marka culaystaan i haysto Ilaahay wuu awoodaa, waxba lama inuu iga qaado, arrimahayga ii tala toosiyo. Ani ma jeclayn inaad dad dhidhiba tuutuudsada toonba soo dhigta, laakiin dee waa caadi, dadka dhanaa dheela, dad Soomaalida dhan xataa ajnabi baa dheelaan. Dee hataa ajnabiga way dheelayeen, ma tuutuusina dadtooda uma soo qoraan. Soomaali badan oo maanta
Dadkan aday kugu xumeynayaan, Soomaalida aday ku dhibayaan, baayo.
Ee maya, waxaa dhibaa dee abaayo, Soomaalida dhan maa, waa dad xanuunsan dee abaayo. Dadka oo inta badan meelaha qaajada qaxootiga iyo ku jiraan ay daawadaan ani iyo taamamta iyo dadkaas waaye, waa dad masaatiina oo xanuunsan waaye, ma fahmay? Oo ayata waxba haysanoo xataa caan ahayn oo GBL ay waaye. Marta dee aan waxba uma wartooda maba soo.